Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, oo kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Faahfaahino dheeraada oo laga helayo duqeymo culus oo laga fuliyey deegaanka Warciise oo hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Magaalada Muqdisho oo lagu qabtay shirka garsoorka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb galay. Puntland oo faahfaahino dheeraada oo kasoo saartay dagaal culus oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug, islamarkaana kala dhex gashay maleeshiyaadkii halkaasi u dagaalamay. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo sheegay in duqeyntii Israel ay ka fulisay meel u dhow Dimashiq ay tahay xadgudub ka dhan ah Suuriya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan awood idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bishii sideedaad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, deegaanka Warciise oo hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa laga fuliyey mid ka mid ah duqeymihii ugu cuslaa oo lala bartilmaameysaday dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xogta iyo warka aynu helayno ayaa sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan xilliga duqeynta la fulinayay in goobtaasi uu shir uga socday maleeshiyaad sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana duqeyntii aaggaasi laga fuliyey ay ahayd mid ka mid ah duqeymihii ugu cuslaa oo waayadan laga fuliyo deegaanka lagu magacaabo Warciise iyo sidoo kaleeto qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa haatan wax war ah kama aysan soo saarin, laakiin waxay sheegtay in duqeyntaasi dhacday islamarkaana ay jiraan khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona sidoo kaleeto la bartilmaameysaday xubno iyo sidoo kale dagaalyahano sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug maleeshiyaad ku wada dagaalamay halkaas ayaana la dhexgalay. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug dhinaca maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkaasi, islamarkaana waxa uu sheegay in la kala dhexgalay maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamay.
Waxaan ka warbixinaynaa warbixin kooban dhacdadii maanta dhacday. Meeshaas waxaa ku diray qabiilo walaala ah, waxayna u kala jeedeen saddex qolo. Laba waxay ahayd Shiikhaal, qaybna waxay ahayd Dir. Laba beelood oo waxaa deganaa Dir iyo Shiikhaal, waxay ka mid yihiin dadka degan dowlad goboleedka Puntland. Galmudugna waxaa ka soo jeeda Shiikhaal, ayana Galmudug ka tirsan. Sidaa laajligeed markii dagaalku meesha uu ka bilaabmay, waxaa ka dhaqaaqay goobtan haddii aan joogno oo qaybta ah qaybta gobolka Mudug. Halkan waxaa wehelinayey ciidan iyo saraakiil iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug Kooshe. Lug baan waxaan ku gaarnay meeshii xabadda ay ka socotay, sharqanta xabadda raacayna. Waxaanu kala dhex galnay colkii xabadda ay ka dhex socotay labadii col. Waxaanu joojinnay qoladii ugu horreysay aan u tagnay oo Shiiqaaleed, waa ka gudubnay, Dirtii baan u gudubnay. Xabaddu dib bay noogu bilaabatay, saddex goosood bay ahayd. Shiiqaashii Galmudug xaggeedii baa haddana u dhaqaaqnay, u ruqaansanay, ayagana waa joojinnay. Intaa markii Ilaahay nagu guliyey, waxaa noo yimid ciidanka NISA, maadaama ay Galmudugna ay beeli ka tirsanayd.
Taliyihii qaybta Galmudug dhammaan waa ka wada howlgalnay, annagoo beelaha walaalaha ah oo kala degan Puntland iyo Galmudug, annagoo ku dhex jirna oo kala celinayno. Khasaaraha meeshaa ka dhacay wuxuu noqday lix dhaawaca iyo laba dhimasho ah. Waxaa leenahay dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, dadkii dhintayna Allah u naxariisto. Kolley dagaalka qabiilku khatartiisuu leeyahay, waa qaatil iyo makhtuul. Qofkii qof dila walaalkiisa waa ahlunaar, kii ku dhintana waa ahlunaar, sida rasuulku sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan uga digaynaa dadku arrimaha noocaas oo kale ah ku foogan. Maanta hawshaas waa ku kala hagooganay. Waxay noqonaysaa gobolka Mudug inaan loo ogolaan qabiil qabiil damba ku duula. Indhoolow arag, dhagolow maqal. Waxaan dhici karin inay dhacaan lama rabo. Waxa weeye waa lagu duulayaa, ciddii cid ku duusha cagtaa la marinayaa. Maanta waa isu nihi labada maamul inaanu howlgal midaysan qaadno, wixii dhinaca Galmuduga iyo wixii dhinaca Puntland labadaba. Hase ahaatee Ilaahay waa kala qaboojiyey. Haddana soodintii iyo xuduudihii iyo wixii dhan waa kala xiran yihiin. Ciidan baa si fiican roonda iyo gaafeer uga haya, ayagana laba koona u kala raray. Cid ilaali ciddii ka soo baxdana barta maraysaa lagu qabanayaa, sharcigaa la marsiinayaa. NISA Galmudug bay garab siisaa. Marka NISA sidaa laajligeed bay u imaanaysaa Galmudug maadaama ay garab siinayso, ayadoo garab siinaya. Laakiin annagu waa diidnay ciidamadii Daraawiishta iyo cutubyada kala duwan ee xoogga Daraawiishta Puntland waa joogaanay, waa diidnay inay magaalada soo galaan. Waxaanu dhihi ka joojiyey. Waxaan ku howlgalnay ciidanka biliiska Galmudug. Waxaa ka soo howlgalay isku dhafkii oo Puntland iyo Galmudug labaduba u dhexeeya iyo ciidanka NISA. Marka waxay xoojinayeen Galmudug maamulka walahi dariska. Wixii marka ayaga xoojinaya ama la shaqeynaya ama ay la socdaan isbegta kama qabnaa anagu. Marka wixii Galmudug waxaan ka wada shaqeynaa nabadda, isdhexgalka bulshada. Taliyaha qaybta gobolka Mudug iyo taliyaha qaybta Galmudug waa isku mid, guddoomiyaha iyo guddoomiyaha waa isku mid. Wada shaqayn baan leenahay, daris walaala baan nahay. Cid ilaali markaa cidda ay wataan wax dhibaataya culaysa nagu hayso. Haddana waxay ku noqdeen goobihii ayagu ay lahaayeen, laakiin ciidanka isku dhaf waa kaa shaqadiisii buu wataa.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa lagu qabtay shirka garsoorka dalka, kaasoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaana sidoo kaleeto waxa uu ka qayb galay shirkan. Waxa uu sheegay in cadaaladdu ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay dadku ay markaasi ay ku kala nabadgeli karaan, islamarkaana waxa uu tilmaamay haddii markaasi aanan la helin ay keeni karto cawaaqib xumo. Shuute wuxuu sidoo kaleeto uu tilmaamay in garsoorku isaga uu qeyb uu ka yahay, islamarkaana uu la kulmo arrimo fara badan iyo sidoo kaleeto tacadiyo dadka qaarkood ay geystaan, inkastoo isaga markaasi qeybtii ciidamada uu yahay.
Yaa arkaya markhaati nooloo arkaya waxaan ma jiraa oo garsoore xog ma yaqaanee caddaynuu yaqaanahay mogta war qofkan waxaasaa laga waa ujeednaa, waa kaasa anaga oo noo muuqataa khatartiisa ay dhahayaan. Waxaa inta jooga koox nabad sugidda ka socoto oo crime scene sameeyhaya. Qofkii oo dembi faraha kula jiraa lasoo qabana. Hal qof inuu cadaalad helo waxay ka dhigan tahay dunidoo dhan oo cadaalad heshay. Hadda laakiin xeeraalihii waagii hore saddex kiis, afar kiisaa la qaadi jiray. Hadda xeeraaliyaasha waxay noqdeen in maalinta hal kiis la qaado. Markii laga hadlaayo khataraha bulshada ama risk society-ga, waa arrin aad u adag in hal dhinac laga fiiriyo. Macnaha khataraha hadda annaga Soomaaliya markii argagixisada waxay nagu haysto la fiirinayo, ma aha arrin gudaha keliya ku eg oo saameynaysa maaha. Waa arrin caalami ah, abaabulan oo isku xiran. Sidaas darteed waxaad arkaysaa Al-Shabaab markii oo dhibaatada ay geysanayeen inaysan ku ekayn Soomaaliya gudaheeda. Wadamada deriska gobolka, Kenya ka geysteen, Etoobiya ka geysteen, waxay ka geysteen Uganda. Saasay adduunyada u saameynayaan. Sidaas darteeda marka hore waxaan u baahannahay horta inaan sidaan oo kale aan helno iskaashi dhow oo hay-adaha amniga, sida hadda hay-adaha amniga oo dhan baa halkan fadhiya, hay-adaha amniga, NISA, booliiska, dembi baarayaashii, xeeraalayaashii ilaa garsoorkii, si horta ujeedo isku mid ay u helaan. Sidoo kale waxaan u baahannahay saaxiibo caalami ah oo ay ka go-an tahay inay nagala shaqeeyaan la dagaalanka fowdada iyo dunuubta ka dhacaysa dembiyada, sida saaxiibada macallimiinta halkan cashirada ka bixinaya iyo madaxda safaaraddu halkan fadhiyo. Intaa kadib tababarkan.
Aad ayuu muhiim ugu yahay runtii cadaaladda. Cadaaladduna dunida dhan bay muhiim u tahay, maxaa yeelay hal qof inuu cadaalad helo waxay ka dhigan tahay dunidoo dhan oo cadaalad heshay. Hal qof inuu dulmi iyo cadaalad darra ku dhacdana waxay ka dhigan tahay dunidoo dhan inay cadaalad darra ku dhacday. Annaga marka aan bilaabeynay garsoorka, shaqadan markaan bilaabeynay xilligii kumeelgaarka, dowladdii kumeelgaarka ahayd, habka aan adeegsan jirnay markii kiis maxkamadda la horkeeno wuxuu ahaa hab qadiimi ah, hab taqliidi ah. Tusaale, marka kiiska maxkamadda la keeno waxaan la fiiri jiray yaa arkaya, markhaati nooloo arkaya waxaan ma jiraa, ma qirsan yahay qofka la eedeynayo, lagu eedeynayo eedeysanaha. Waa hab taqliidii oo hore. Marmarka qaarkood xitaa dhibanaha oo bees u ah kiiska warbixintiisa aad looma tixgeli jirin, maxaa yeele qof wax sheeganayo u ahaa. Hadda sidii maaha. Dhacdooyinkaas marka waxyaabaha badanaa ku dhacay, saas ku dhacay oo mararka qaarkood hay-adda amniga sugaya nisoo kale markii ay xog rasmi ah ku hesho qofka argagixisada ah, waa la soo xiraa, xogtiyaa maxkamadda lagu keenaa. Oo garsoore xog ma yaqaanee, caddaynuu yaqaanaahay mogta. War qofkan waxaasaa laga waa ujeednaa, waa kaasaa anaga oo noo muuqataa khatartiisa ay dhahayaan. Marka garsooruhu caddayn xog ma yaqaana, asaga caddaynuu yaqaanaa. Caddaynta haddii maxkamadda la keeni waayo, qofkii uu sii deynaa. Muddo kadib qofkii waxaa lasoo qabanaa, qofkii oo dembi faraha kula jiraa lasoo qabanaa. Markaas kadibaa haddana maxkamadda la keenaa, kadibaa la xukumaa. Markaas dee waa mar uu wuxuu bi'i kara bi'iyey qofkee mogta. Hadda sidii mala joogo, hadda xilligan sidii lama joogo. Waxaa la isticmaalaa baarista casriga ah ee dembiyada. Habkii waa ka dumaya habkii, hab xirfad ku dhisan, nidaamsan, caddayn la xaqiijin karo ayaa maxkamadaha lagu keena hadda. Waagii hore macallimiintu waxay jecel yihiin, macalinka iyo macallimiintu waxay jecel yihiin in la yidhahdo cashirkaagina waa la fahmay, waana lagu dhaqmay oo waa la dabaqay, jecel yihiin. Horta waxaan ugu bishaareynaa macalinka iyo madaxda maalgelisay tababarkan ee safaaradda. Horta cashiradii halkan lagu qaatay waa la fahmay, waana la dhaqangeliyey. 2 bil ka hor taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis ayaa isoo wacay isagoo dhahaya, "War guddoomiyow, waxaa inta fadhiya koox, waxaa inta jooga koox nabad sugidda ka socoto oo crime scene sameynhaya." Intuu igaga muuqdaa ninkii uu magaciisa sheegay, crime scene sameynaya meesha. Waxaa mal ogtihiin sheekadaana maxay tahu dhah? Waa la ogyahay, sharcigaana u fasaxaayo shaqadaas. Waxaa intaa dheer xirfadeedina waa yaqaaniinaan dhahay. Horta dhaqankii waa la dhaqan geliyey oo mararka qaarkood hadda kiisaska qaar waa aragtaanba, waa la baahiyaaba. Xeer ilaaliyaasha oo waagii hore marka uu dembiga u caddaado, maaragta, oo dembiga kiiska intaan maxkamadda haddaa horgeyso xukumi kartaa markay isdhahaan, way iska jooji jireen. Hadda laakiin xeeraalihii waagii hore saddex kiis, afar kiisaa la qaadi jiray. Hadda xeeraaliyaasha waxay noqdeen in maalinta hal kiis la qaado, maxaa yeelay 10 jiho uu halka gal ka fiirana, markaasoo gal weyn oo halkan la eg ayuu noo keenaa. Marka saaxiibada tababarka bixiyey iyo maxaa la yidhaahdaa cidda saacishay, safaaradda iyo safiirka ay ka mid yihiin, aadaa u mahadsantihiin. Farxad iyo fursaday noo tahay inaan halkan kasoo qayb galno.
Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaa soo dhageysateen. Markaana dibadda haddii aynu eegno, Suuriya ayaa cambaaraysay weerar Israa'iil ay ku qaaday tuulada lagu magacaabo Beijing oo ku taalo Koonfur galbeed caasimadda dalka Ciraaq iyo Dimashq. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in weerarku uu haleelay gaari rayid ah, islamarkaana ay ku dhaawacmeen dhowr qof. Weerarku waxa uu sidoo kale uu ahaa weerarkii labaad ee la xaqiijiyey ee Israa'iil ee markaasi Suuriya ay ka fuliso toddobaad gudihiis, iyadoo oo Suuriya markaasi ku tilmaamtay xadgudub ka dhana madax banaanida iyo sidoo kaleeto sharciga caalamiga. Qoraal uu militariga Israa'iil uu soo dhigay barta X ayuuna sidoo kale ku sheegay inay beegsadeen argagixiso uu ku jiro markaasi marxaladii ugu dambeeyey ee diyaarinta weeraro, kuwaasoo markaasi khatar degdeg ah ku ahaa Israa'iil. Warkii subaxnimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waaniginta.